Kulan ay isugu yimaadeen beesha Aadan Saleebaan ee Bahgari ayaa maanta ka dhacay magaalada Gaarisa ee caasimadda gobolka Waqooyi Bari Kenya. Shirkan ayaa hordhac u ahaa shirweynaha beesha ee 1da bisha labaad ee sanada 2024 ka dhici doona deegaanka Dhajabula, kaasoo looga tashanaya arrimaha dhaqanka, siyaasadda, waxbarashada iyo midnimada beesha Aadan Saleebaan ee Bahgari. Waxaana kulankan oo ka dhacay hoteelka Tana Garden ee magaalada Gaarisa ka hadlay waxgaradka beesha ee soo qabanqaabiya kulanka iyo kuwa ka soo qayb galay.
Aniga waxaan soo joogay Bahgari oo saddex guul oo waaweynin badan oo dowladaha ay ka yaabeen samaysay oo nin walba oo ka cabsanay, iyadoo Maxamed Seer uu weeraray Bartira oo Waamo laga suulay oo badda lagu shubay, oy Bahgari soo celisay, ooy Bartire la diriirtay, ooy dhul ka goysay Maxamed Suweer oo Bartire la sii yaanoo yar odayaasha anag fadhi. Maanta Ilaahay waxaan ka baryaa idinkan aada aamiin ii leedihiin, Ilaahay xaggii in wax khayr ah Alla nagala milicsada. Aadan Saleebaan haddaan nahay, haybaddannadii iyo sharaftannadii xag Alle inay ka soo noqoto, annagana dadaal aan la imaan. Waxaa loo baahan yahay tuuladii yareed Aadan Saleebaankii joogay in laga doorto jiif iyo askarigii dowladda ay meesha dhigatay rag lamid ah. Gabadha aan laga faanin, wiilka aan laga faanin, wax isla weynin la yidhahaa bannaanka lasoo dhig. Inna wax nin gobonnimo doonaayo waxaa la rabaa ninka uu gobonnimada ka doonayo hataa kabihiisa inuu qaado, inuu hanti quuro. Annaga badi waxaa naga mid ahaan jiray nin wax yar oo guur doonayo, haddii uu ari iyo dibigoo xuno sakaraad inuu qalo uu damco, nin rite 6 jir ah siin jiri oon waxba ku doorsan jiri. Ninkaa waa la wada yaqaanaa. Cid baahan hadduu arka wuxuu dhaha: "Kaali, geelayga 30 halaad oo irmaan ah ka qunsa, hadday kaa guraan khabarkeen waa lagu doorini. Geel irmaanoo hadda dhalo dhalaanaa lagu siin. Kan adiga aad la jirta iyo kan faraha badanoon anin la jira, kan loo baxsan doono Ilaah og, laakiin kanaa sii fadli badan oo sadaqa iigu jirta." Ninkaas raggiisa maanta aad bay u fadhi wanaagsan yihiin. Ogaada, Aadan Saleebaanow.
Ku yidhi: "Walcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati watawasaw bilxaqi watawasaw bisabr." Dadku hadday meel isugu yimaadaan oo dad islaama yihiin, waxaa fiican inay Ilaahay mar walba isxusuusiyaan iyo aakhiro, si ayna mar qalbigoodu uusan meel kale u aadin. Intaas waa isxusuusin iyo waajib laynagu leeyahay. Midda kale, arrinta maanta la isugu yimid ee Aadan Saleebaan waa markii koowaad horta anagu aan ka qayb galo. Aad baan ugu faraxsanay inaan ka qayb galay. Dadkii soo abaabulay ee odayaal leh ee marwooyin leh ee shirkan soo qabanqaabiyeyna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Anugu hadal badan dhihi mahayo, xoogaa yaroo taariikha iyo wax yaroo ku saabsan Aadan Saleebaan iyo Bahgeri baan rabaa inaan idin xusuusiyo. Marka koowaad horta, Aadan Saleebaan, Saleebaan Baahalaa dhalay. Baahala sagaal nin buu ahaa. Afar Bahgeri bay ahayd, labana Bahtanaaday ahayd, saddexna waxay ahayd Bah Shariifaad oo Baxumay loo bixiyey. Cid kasta oo sidaas waddada saxan ka leexata ama walaalkii, waxay Soomaalidu dhahdaa, "Nin walaalkii iihii la yidhi hoog Allaa baday" baa la yidhi. Oo qofka hadduu walaalkii ka tago, nin kale oon jeclayn oo asaga raba inuu walaalkiisa kale ku garaaca unbuu sheegan, qaaraanka iyo magtaa laga qaadan. Haddii la dilo waa la nooc wuxuu ku noolaanayaa dulli ah weligii inta ka dhiman cimrigiisa. Haddaan Bahgeri usoo laabto, waxaa la yidhi duqi markuu dhiman hayey baa alaha Allah u naxariistee bay duqdii Xaliima Sheekh Xasanahay tiri baa la yidhi: "Wiilasha iigu ducee, anu gabdhahay dhashay ma maqal, afartaa wiil baan maqlay." Marka wuxuu yidhi: "Waxna imaada tarin, waxna imaadan dhimine, maxaan kugu duceeyaa?" Dhinacayga mar buu ku yidhi. Say u baryeysay buu yidhi: "Saleebaan baan kugu kabaye, soco." Bahgari Sayid Maxamed intii laga soo gaadhahayey Habar Saleebaan baa la dhihi jiray. Ninka magaca bedelay ee magaca u bixiyey Bahgari waa Sayid Maxamed, Allah u naxariistee, iyadoo oo uu ugu bixin hayey inay Jibraa'iil iyo reer Xamar ay cuqdad dareemaan oo ay ka tagaan bahgerinimada oo Saleebaankan ay daba socdaan, in la simo Yaa Habar Saleebaan loo baabi'iyey oo bahgerinimada loo keenay. Intaas horta waa taariikh.
Magacaygu waa Maxamuud Cumar Aadan. Degankan Gaarisna waan ku cusbahay, nin ciddaan ahay. Marka waxaan u malaynayaa dad aan isbaranayna in qiyaasna waa jirtaa, in badanna waxay ugu raadin karaan magaca aabahe Cumar Aadan. Intaa kadib guddigaanan ka mid ahay lagu as-aasay Gaarisa. Gaarisa waxaan ku qabanay shirar badan markii guddiga aan asaasnay, oo qaar ilaa 6da saac oo habeen soconay, oo annaga naftayn aan maaragtay isku lafagurayno, isku gafaynay, haddana aan isku soo noqonayna. Markii dambena shirka wajaan qaaday, waxaan isla garanay in aan aadno Nairobi, maadaama Nairobi dad badan oo annaga oo madaxa wax bartay, qaar beec misr oo dadka hantida lahaa. Nairobi waa magaalo madaxda waddanka. Wixii Mombaasa jira, wixii gobollada kale oo Kenya jira, waa iska warqabaan oo xuduntii waddanka. Marka sidaa awgeed waxaan dhahnay Nairobi aan aadna, dadka aan warbixin siino. Dhaqaalaa loo baahan karaa, wax kastaa loo baahan karaa. Aan eegno in fikraddan ay nala qaadan karaan in kale. Fikraddana sida la sheegay, fikrad meel qalad ka imaaday ma waa fikrad dad annaga naga dhashay ay soo jeediyeen kadib markay arkeen dayacaadda annagana haysata. Waxaan u malaynayaa haadda waxaa ugu weyn bahalka baambowga la yidhaha, dadna xantalay ay yidhahaan. Wuu ugu weyn yahay, wuuna ugu liitaa xoolaha. Marka neef markuu dhinta, tukaha iyo waxyaalaha kaloo asaga ka tabar xun yaa hilibka qayb fiican ka qaata. Baambowga afkaas unbuu loo leeyaa, laf angegan iyo wax buu iska laqaa. Marka ciddii Aadan Saleebaan mathal heerka ay gaartay noqotay oo wax liita ay noqotay, waxba noqon weyse markii bahgerinimadii ay burburtay. Waayo dadka waxay wax ku yihiin inay wax isla qabsadaan. Ninka walaalka hadduu qani yahay oo adiguna aad nolol liito ku nooshay, waxna kuu tarayn, wada dhalashada waxba kuma tarayso. Dadka waxay wax ku noqdaan inay isbooqdaan oo kan fiyow kan xanuunsan uu booqda, kan wax haystana kan liito uu wax siiyo, oo magta la isla bixiyo.
Waxaan filayaa de culamaa fadhida meesha iyo rag odayaalah iyo goluhu u badan yahay. Inaan xumaan la iskugu imaanin baan u malay, mid sokeeye iyo mid shisheeyaba, laakiin dan baa la iskugu yimid. Danta yay ka wada dhexaysaa? Innagoo dhan bay naga dhexaysaa danta. Yay masaalax u tahay? Innagoo dhan bay maslaxa u tahay. Maxaa laynaga rabaa marka? Waxaa laynaga rabaa inaan u midowno danteenna. Nasabkeennii oo dhan baa baaba'a, jiritaankeennii oo dhan baa baaba'a, oo 90 jirkeennii haddii la dhaho aamus, waxba ma tihide, oo adigu lagu dhaho qabiil ogaadeenoo adiga aada isku fac tihiin, oo taariikhiyanna adigu aad ka taariikh fiican tahay, tira ahaanna aad waxba ku dheerayn, soo daba fadhiiso, ayagaa mas-uulka ah haddii lagu dhaho, wargunnimo ka weyn miyaad garanaysaan, ilmaada reyaalow? Marka waxaa weeye, dadku waxaa la yidhi dunyana urtay isku garataa, dadna oraahda. Oraahda inaan isku garanno oo ficil uu jiro marka hore, dareen bilow aadminimo oo damiir ahoo dadku ay wax ku gartaan oo danahoodu ay ku cabiraan waa inay nagu jirto ficil horta sideedaba.
Laakiin xaajo faalsa ah laguma tartamo. Maalinka doorasho dhacda, ninba inuu 20 meel la aado oo ku gorgortamo, ma haybad baad ku yeelanaysaan? Siyaasad magaalo ma yeelanaysaan oo xafiis fadhida haddaydan madax samaynin. Ka ganacsadaha hadduuna ganacsadayaal kale soo qaadin oona gacan siinin uuna hareerihiisa safin, macno ma yeelanayo. War waxaad yeelaysaa, niman yahow, rag iyo dumarba, waxaan idin leeyahay walaalayaal, aanu guntano midnimada Aadan Saleebaan. Shirka weyn ee ka dhici doona haddii Alla idma Dhajabuula ha loo wada diyaar garoobo, haddii Alla kuso hala abaabulo. Waxaad yeelaysaan, walaalayaal, guntiga dhiisha isaga dhiga.
Khayr laa siiye odayaasha adeeraday guddiga Nairobi ay nooga keeneen. Waa wada hadalnay arrinta taladan cusub iyo hadda ra'yigan Aadan Saleebaan waa la qaadanay, waa taageernay. Maxaan aragnay maslaxada Bahgari, maslaxada Aadan Saleebaan, maslaxada Bahgari inay ku jirto.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga Urur Cabdillah la yidhaahaa, magaaladan Gaarisaan deganahay. Walaalayaalow, mahmaah baa horreysay: Habar Saleebaan arrinka way haddaa kuma sahabsato. Waa horreysay, taariikh wey, kuma habsato. Samankii cayaarta la tuman jiray, dadku shacabka wada ahayn, dowladba nagu dhex jirin, yaa ciyaara baa la tuman jiray. Dhallinyarada intay isu baxday hameenkii ciyaar tuman jireen. Mid show cayaartahan ahaayoo aad u ahaa ciyaaraha dadka jecel oo ka hadli jiray.
Yaa gaboobay, korkiisaa ciyaar lagu qabsaday. Kolkaasuu dhegaystay, markaasay badhaq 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 ka siiyeen. Markaasuu soo kacay intuu maradii guntaday, ciyaartiibu ku dhaca dhex gal. Wuxuu yidhi, ficil baa isoo qaadaye, ma fil sacabtumaan ahay? Ciyaartaan u ficilooday buu leeyahay, ma fil sacabtumaan ahay buu. War dhalyahan wax la qarinna ma aha. War diin ha la akhristo, war ka ducaysta, war dadkiina usha noo hayow, waktigiinni baa idanla simane, ka ducaysta arrintaan. Intaad ka ducaysataan oo isdhaarsataan, waxaydnaan ka tashanna ha ku dhaqaaqina.
Gadaal iskugu noqo, Ilaahay ka cabsi. Bahgeri mid ha ku ahaato. Waad samri jirtay, xibinaad bahgeri siini jirtay, waa lagu bartay, martidaad soori jirtay, wax walbaa hagaajin jirtay. Martida bes aa lagugu hastaa, wixii kale waad laabatay. Bahgeri waa bahgeri.
Mase Aadan Saleebaan aan u sheegi, arrintan aad noo keenteen waad mahadsantihiin. Waxaa loo baahan yahay rag reerkiisa iyo ilmihiisa iyo aradiisa iyo owladiisa la yaca oo arrintan ka dhabeeyaa loo baahan yahay oo u dhidida. Waad ogtihiin Iimaan naxariista Allaha siiye, boqortinimada geel buu ku bixiyey.
Meeshan waxaa muuqato un daawo awalala inay maanta imaatay. Taariikh fara badanna waa laga soo hadlay, wax badan oo annaga naftaana aan u joogno oo taarikh oo soo marna waa jira.
Maxaa la rabaa marka? Nin caafimaadsan oo hadda kadib inuu wax hagaajiye rabo baa la rabaa. Aadan Saleemaanka saacad unbaad ku noqona meel ku mari mawa hebel beriyu saa yeelay, anaga maanta asagaa weli sii eedayna. Hadday kugu jirto weli waa kaa hallaawsanta. Marka waxaa la rabaa wixii hallaabaaba laga tegi hayaaba. Hadda iyo mid cusuban, magaca inuu cusub yahay soo ma artin? Magaca wuu cusuban yahay. Abtirka maa mari jirba oo lama sheegi jirin, lakin hadda wixii loo sheegaya waxaa la yidhi jidka habeen laga dhumay maalinaa loo noqdaa. Dadka waa dad hadda dibaa loo soo noqday si adi isku hagaajiso walaalkaana. Waxaa la yidhi ninkii candhuuftaada gaarta gacantaada ha gaartaa la yidhi. Marka waxaan rabnaa hadda kadib wixii ma ka tashanaynaa, wixii hore inaan ka tagno.
Alxamdulilahi rabb alcaalamiin. Waxaan rabaa marka meel fiican baa xaalku marahayaa haddii Ilaahayna fahansiiyey Aadan Saleebaannimadu inay tahay dhaliyo oo aysan ahayn mataqaanaa barnaamij laiska soo abaabushay ama barnaamij siyaasado kale laga leeyahay. Haddaanu fahansanna waa alxamdulilahi rabb alcaalamiin, waana Ilaahay mahadii.
Dadweynaha Aadan Saleebaan waxaan u sheegay dadka komitiyada inii ah waxaa ku jiro dad Bahgeri meel mayba aadin ilaa hadday aad aas-aaskeeda ku jiray. 1992 Dhadhajabuula kolkii la sameeyey, 2007 kolkii la furay matoorkii Dhadhajabu Sahal arrintiisii loo sameeyey, Gaarisaa qaadatay arrintiida, Dhadhajabuula Gaarisaa dhistay. 207 gabdhihii meeshan ka dideen waasow binaankiisaad ogtihiin aan ku goysiina, lug baan ku baxnay. Waa reer Gaaris, ammaantaasaad leedihiin, waad mudan tihiin. 2002 Cabdisalaan campaignkiisii dadkii wadi waxay ahaayeen reer Gaaris. 2007, 2007dii oo Bahgeri wax ay Kenya ka noqotay xaqiiqatan, sababtoo Dhadhajabuula keliyaan lehen. Maantana waxaan leenahay 21 location baan leenahay. So wax lagu farx maaha. Arrintiida kolkii la baadigoobay kuuraha 4700 oo kuuro oo Maxamuud Ayo uu soo goy, annagaa soo goynay. Raggii reer Gaarisa goy, hal axad oo kale kuma jirin. Ragga asagaa maanta waxaa ka fadhiya Maxamed Yuusuf iyo Ibraahim Dugow, raggii soo goy. Waxaan tagnay Xaya, waxaan tagnay Weelmareer, waxaan tagnay Taabto iyo meelo kaleo kasii dheer. Marka reer Gaaris mudnaantaad mudan tihiin, aas-aaska israaca Bahgeri idinkaa iska leedeen. Haddana waxaan rabnaa aas-aaska Aadan Saleebaan inaad lahaataan rabnaa. Waxaan rabnaa arrintii iida e Aadan Saleebaan inaan midayno. Aadan Saleebaan kolkaan midayno, Bahgeri inaan doonno. Bahgerida Ilaahay saan ka rajaynayna waan isla helaynaa. Kadib boqorka inaan u geyno, boqorka uusan noqonin boqor Aadan Saleebaane oo uu noqdo boqor Gamaasi Aadan ka dhasho, Bahgeri sidii la arki jire. Kadib waxaan rabnaa inaan Abakoorey geyna oon Ogaadeen u sheegna. Waxaan rabnaa inaan Wajeer geyna.
Oon Ogaadeen u sheegna. Waxaan rabnaa isla Wajeerta inaan gobol ka dhigna oon u sheegna Ajuuraan iyo Dagoodi iyo Murulo iyo Garre inaan u sheegna sidii maamuuska uu ahaan jiray suldaan lagu arki jiray. Kolkii la ayida ayaan rabnaa, kolkii la ayida ayaan rabnaa Bahgeri Gamaasi Aadan oo kulman inaan dhahna shayga ugu horeeya oo laysku haystay waa keetigii suldaannimada. Ninkii sagaalla lahay sagaalinimadiis inaan u caddaynaan rabnaa, haddii kale rid uu ka baxo. Lidaalika ha malaynina inaan u dayni, inaan garan haynin Bahgeri maxay ku kala maqantay. Keetigaas xunka e suldaankaa qaybin doono Ilaahay idinkiisa, annagoo kala showraynana dadkii ugu oon badnaay yaa laga bilaabi doonaa, dadka hadda ku jiran wuu u dambeyn doonaa. Ilaahay kolkuu ku siin raba khayr jidkeedu ku tusaa. Waxaan dhahnay wax badan Cusmaan Aadan hadduu hallaaba, waxaa jira xadiidka Rasuul oo yidhi gobol bini aadanka ka mid ah jira, hadduu hallaaba bini aadanka oo dhan, jirka oo dhan wuu hallaabi. Qalbiga waaye, qalbiga Bahgeri Cusmaan Aadan uu ahay wuu hallaabay, Bahgeri oo dhan baa aafowday. Lakin waxaan idiin sheegaynaa Cusmaan Aadan wuu fiicnaaday, Bahgerina way hagaagi doontaa Ilahay idinkiisa. Marka arrintii iida e waxaan rabnaa inaad gacan nagu siisaan. Cusmaan Aadan sidii hore wuu ka soo noqday, sabarkii buu diyaar la yahay, horumarkii buu diyaar la yahay, waxbixintii buu diyaar la yahay. Hadday dhacda may lakawaalid raxweenka la sheegaya hel may lee dili beriga horta maxaa u samaysa? Hadday dhacda dee arrintaas arrin meel u socoto maamana yeelayno. Waxaan rabnaa wixii hore inaan tuurno, laakiin raadkii hore oo xumaan raadsanahay inaan qabanno oo gunudno Ilaahay idinkiis. Intaas waxaa waaye ogeysiin aan in ogeysiinaya Cusmaan Aadan iyo saldanadii meeshay maraysa iyo Bahgeri wixii dhib ku ah. Waxaa soo haray shirki Dhadhajabuula. Shirki Dhadhajabuula taarikh 1 bishii labaad 2024 waaye, maalin Khamiis ayay ku hagaagi doontaa. Waxaa ka soo haray Janwari iyo habeenaha bishan ka soo haray. Waxaa la codsanhayaa in nin walba uu xil isa saara oo meesha hal ruuxa oo kelimad fiican ku hadlay oo maslaxa ay ka dhalatay, dadka meesha day haraan kelimadda iyadood ku hadli lahayd yaa sheegay maslaxada iideed way burburi. Marka waxaan codsanaynaa nin kasta oo maanta Aadan Saleebaane oo Gaaris fadhiyow, Aadan Saleebaanow, xaqiiqa kolkii loo hadla Bahgeri Kenya joogta midnimadeeda iyo horwadkeeda adaadeed, waxyaalaha maanta ay Kenya aga dhex jirtana adaa keentay. Aadan Saleebaan kolkuu midoobo yaan rabnaa saas inaan u daadeyno oo suldaanka aan geyno oo sagaalihii aan dhisno, oo suldaanku wuu noo dhisan yahay. Waa nin oo ree iimaan eh, iimaan rag badan baa Cusmaan Aadan soo noqday, yaa soo noqday suldaan, laakiin asalka ugu horrey ninka bilaabay iimaan. Horta taariikhdiisa kolkaan wax yar inkiiga sheekee, 1926dii ee reer Rooble ayaa soo diri, waa suldaanka ugu horreeyey Bahgeri waayo, qoyska isaga reer Rooble waay. Wuxuu dhahay: "War bal waa ma aada, ani haddaan taga Ingiriis ay dili, waa lay garani, war inkaan qabalbaxo ciddii isu ka keen." Nin la dhaha Nuur Dhabab oo aan filaya inaad taqaantiin oo Bahgerida ay u taqaanta, nin ducaysan waay, fadhigaada Ilaahu fuurka yeel sidii Nuur Dhabab aa la dhaha. Waxaa la yidhi diin ha la akriyo, neefaa rakaday. Neefkii u dhaha la yidhi: "War yaa noo bixi, war yaa noo bixi?" Show asagana saddex neef u bixi. Kolkaas anaa bixi, faatixada mara. Aminki baa la yidhi bunki iyo subagii xuska ahay yaa dhiman. Nin baa istaagay, wuxuu dhahay: "Abaartan intee laga heli bun iyo subag? Habaar qaba iyo habaar habar habar iyo habaar qaba ay ku dambaysaay." Wuxuu dhaha la yidhi: "Anaa habaar qaba ahayn, habarna aheene, bunki iyo subagin anaa insii, faatixada mara." Ilaahayow Nuurow fadhigaada fuurka yeel. Waxaa la yidhi dadkii joogay intaasuu dhulka ka tagay, dhulkii wuu soo booday ninka asagoo ninka la habar yahay. Horta iimaan la dhaha, iimaan ninkaasuu la habar yahay. Ninkii u amaad abo waa laysoo diray, suldaanka ay soo diray, ani Ingiriis baa i dili, waddankii dadkii isu keen, kacbal meeshaas dad boqor ka noqaa lay dhahay, adaan kuu keenu dhahay. Abo waxaad yeeli, ani nafaas ma hayi, waan mashquulsanahee, xoola aad ku orodan anaa ku siini, kac dadka isu keen buu dhahay. Suldaan Iimaan waa ninkii ka bilaabay markan halkan, ninkii ka bilaabay waaye oo Kenya ninkii ilaa Waama ninkii soonkan isku haysti waaye. Ninkii soo dirina waa Dhakal qoyskoodii ninka ah oo hadda meesha idin suldaanka eh. Ha markan ninkan hadda la qaatay waa nin Cusmaan Aadan rag badanaa soo galay, Qalina Warmoogaa galay, Shaaciyaa galay, waxaa galay Maxamed Cabdi Maxamedaa galay. Laakiin meesha ay ka soo dhegdhowdeen oo ay ka soo qaadeen arrintii iida eh waxay ahayd annaga Cusmaan Aadanana sax waay, xaq bay u leeyihin walaalkoodaasi.
Laakiin ninkii soo bilaabay yuu ahaa? Waxaa waaye ninkan hadda la doortay waa Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Xuseen, Suldaan Xuseen, Suldaan Sheekh Sugaal, Suldaan Iimaan waay. Afar fac waa asaga, afar ke waana ninkii soo bilaabay. Lidaalika haddii loo soo gartay qoyskaas uu soo gartay, ani waxaan qabaa nin baa waxaa la yidhi doofaar ilkiis intuu meel geli uu yidhi meeshan weliga ku xabaalan, aan faataxa u marno oo bacdi aan barakaysanna. Kolkay xoolo yeesheen yuu dhahay maanta waxaa lasoo bixinaya weligii kaale. War muwaalat, war weligaa nagu soo bixin, soo kaca idinka, doofaar soo bixi. War maxaa niya waxaan midniman baan ka doonaya tawfiiqa arrintan taqaanta, arrintan tawfiiqa taqaanta aan barakaysana. Ilka doofaar kama xuma ninkaas, ilka doofaara intii la barakaystaa yaa midnimo intii lagu qaata midnimo aan ku qaadana. Waana nin aqli badan, ani sidaan u aqaana. Markan suldaankaas waan dhisi, waxaan u geen doonaa Baageri, sagaalooyin aan u dhiibi doonaa. MCA gan aad la guuxaysiin asagaa hagaajina, asagoo faataxa maray. Markan komitiyada arrinteeda way wadaa si dahandiin oo wanaagsan baan ku wadnaa hadda, iyadoo arrintaas ay noo gaarin oo annaga aan laga cabsanaynin oo faataxa aan ku maray adiga soomaa waa i diiday, faataxaan ku maray aan dhihi karin oon suldaan ahayn. Haddaan arrinta MCA web soo siino way naga kala boodi. Rag odayaal leh oo dhacay oo maalinta 18 uu jiray iyo maanta dhexdooda Baageri soo hogaaminayaana. Dabciga Baageri baan aad u garanaynaa, waxay ka boodi baan garanaynaa, waxay qaadan kartaan garanaynaa. Waxaan aad inkiga baryaa inaad gacanna siisin gamaasi bahalkii Aadan Saleebaan oo toosanaan keenaynaa. Waa mahadsantihiin, shirka waa noo xiran yahay, shirkaasna ha laga soo qayb gala.